Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Haye, maasha Allah, waa Maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Gabar walba waxay jeceshahay Ilaahay idankiisa oo u kheyra Allaha siiya, aamiin. Isla tacaalow darfa badanida, celcelin badanida yaa maasha Allah. Guusha markii la gaarada waa aragna saa u duceyneyno, soomaha u farxeyno, Ilaahay ugu xamdineyno, Ilaahay ugu shukrineyno. Marka Allaha sahla amuuraha ayagoo abshira, aamiin. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waaye. Soo dhawaada. Howlaha haweenkana da saa u aragteen waaye, inta ka qaba, inta ka qabatin, ilaa ay cirib boolbool in laysku xisaabiyo waaye. Haye, hubaal badideenna intay hayaacda naga tahay ayaa wax isbedelaan. Dadka qaar ma dareemi karaan intay tartiib isku babedelayaan, waayo waa adduunyo. Waxaa la yidhi adduunyadu waa riwaayad, dadkana way matalayaan. Riwaayaddaas intaan matalayno oon ka daba ordeyno baa waxaa laga yaabaa inaan jucjuuc dareeno. Marka soo dhawaada, welcome. Allaha sahla, Allaha saqira. Waxaa aada u ammaanan oo aada u ammaanan duca dabadeed gacan isku haynta. Gabdhaha gacanta isku haayo waa gabdhaha lagu ammaano ama lagu tabo sir haween lama salgaaree inay da-da arrinka loo yaqaano celcelin karaan oo cimri kasta ay gaaraan, Allaha nabad nagu gaarsiiyee, cimri ka yar loo malay karo. Waa hayaacday iga tahay adduunya iska ciirsanaa, laakiin in laysoo galgalo ma rabo. Arrinkaa waa in la kala qaado. Hey, meeshay wax ka baxaana wax soo galaana la dhahay. Waxaa cuntaa ciidamisaa. Luuqadda Englishkana waxaan u malaynaa inay dhaheen "You are what you eat." So gacan isku haynta waxay rabtaba ha noqoto, waxaad isticmaasho, waxaa cunto, waxaa cabto, fikradahaada meel la dhaafay maleh. I mean, gacan isku haynaaba loo yaqaanaa iyada dhanba gacanta isku qaba waaye, adigoo naftaada qalad ka galaynin, chemical isticmaalaynin amaba makeup isku qarinaynin. Of course, makeup markii la iska dhaqo, the real you ah soo baxayo, adiga runta ah. Filternada waa intaad online tahay, dad haddaad video wax u duuduubaysa filter aad saarto, laakiin real life markii lagaa soo horbaxo waxaa soo baxayo adiga oo caadiya oo ceyriina ama raw ah. So adigoo caadiyo ceyriina ama caadiyo qof hor fadhiyo, see loo dhaban dhalaalaa? See loo helaa refreshka dhalinyaronimada? Halkaas marka waa halka laysku arkay. Hubaal lagama maarmo gacan ku hayn, lagama maarmo. Da-duna markay socoto, weliba waa dhihi karnaa 40-ka markii la galo, waxaa yimaada caajisyo la socda da-da. Haddaadan dhiirigelin helin, guubaabo, garabsiin, fahansiin, lagugu abaabulin inuu lafahaaga dhaqaaleyso, take care of yourself, waa laga yaabaa inay adduunyada ku jiidato. Hadhowna qalbiyan aa gocatid ama qofka uu gocdo, like saan ima anfacda camal. Laakiin sida aad rabto, which is adiga oo dhalaalayo oo xariira, wadadeedina aadan haynin. Marka dadka quruxda leh kama qabsato ama celcelinta quruxda iyo hanaanka ama da-da arrinkaa kama qabsada, caafimaadkao dhan uu ka qabsadaa. Waa ogtihiin barnaamijkan dhoodhoojintii dhiirigelinta qeybtiisa nafaqada laga barto ee dabiibka. Waxaan idinku dhiirigeliya waxay tahay waa celcelinta jirkiina, waayo jirku waa dabcaa, meelaana dabcin ma laha. Macal systemka dhan pelvic floorka ama gudaha kafka macdanta qeybteeda hore waa soo dabacdaa. Kor haddaan fiirino qaybaan dabcayni male, farahaasaa xataa waxaa laga yaabaa in wax laga tabto oy dadka qaar dhahaan gacmahaygu dhalaal maleh, waa maxay waxaanoo xidide, Madmadoobay yeesheen, candharay noqdeen, muruqii ama masalkii faraha dhexdooda ahaa wuu dhammaaday. Waxaan dareemayaa knuckleskayga ama dhubicda farahayga, faraantigu inuu holofolofka yahay, amaba joinka faraha inay barbarsan yihiin. Ma gout ma arthritis ma other illnesses oo lafaha ku dhacaa, yaa yaqaano. Marka waxna waa baaris umar, waxna waa Ilaahay idankiisa baanis umar. Marka markay noqoto nafta dhoodhoojin in loo doono oo Ilaahay idankiisa baryada Alle kabacdi baanis iyo baaris ay noqoto, dee dabcan dacba da'da kaloo ka dambeyso ayaa u baahan support. Wixii aan naqaano waa layskala soo tegay. Soo dabcan adigoo faraxsan, adigoo mar walba naftaada waraabinayo, qurxinayo, labisaayo. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, ammaano afkaada kaagama sokayso, oo naftaada ammaananayo, oo naftaada kalsooni gelinayo, xataa isku garaabayo. Waayo dadka hadda ani waa idin waaniyaa, gabdhaha hadda mararka qaarkood ayagoo aad u qaraacansan ama si u maroor dilaacsan ila soo xiriiroo dhaho, "Allaha baryaree, quruxdii iyo hanaankii oo isku dhex yaacday." Maxaa idin dhahaa? Adigoon iswaraabin, adigoon isla tacaalin, adigoon isnafaqaynin, ha isla yaabin. Amin maanta guri bolola haddii lagu dhex geeyo oo lagu yidhaha ilaa ilaa gurigaanaa ku noolaane, meel kale ku noolaanaysa male, waxa ugu horeeya kugu soo dhacaya waxay tahay, seen u nadiifiyaa gurigan? Daaseen seen u caddeeyaa? Seen gurigan wixii bedel u baahan uga bedelaa, lagu soo kordhiyaa wax kale? Guri sharax haddii lagu yiraa, oo weliba qof dooq wacanaa tahay, dhaqaalana uunan kugu haynin ciriiri, waxaa laga yaabaa gurigaas inaad ka dhigtid like a brand new guri, ilaa banaankiisa, ilaa deyrkiisa, ilaa meel kaste. Waayo lacagtina waa haysataa, dooqina waa haysataa, Ilaahay baa wax lehe. Gurigiina waxaa rabtaa inaa guri wacan oo lagu noolaan kara ah ka dhigtid. Imagine marka guriga laguu dhiibay waa naftaada. Waxaa lagu yidhi naftaada boolbool isku xisaabi, ha iska iloobin da'daa. Maadaama aan da' soo gaarnay, xoogaa quruxdii hanaankii lasoo galgalay way inaga muuqataa. Marka waxbaa ku daalayo, waxbaa ku dabcayo, waxbaa xataa xanuun laga yaaba inay ahaato. Marka adaa lagaa rabaa, u fiirso. Soo gabdho badanaa ila soo xiriiraan. Waxyaabaha qaarkood waa laga yaabaa inaan idiin diro, waa aragteen, soo baar dhaqtar ahaan, caafimaad ahaan soo baar. Waayo maba taqaanid waxaa iskala tacaashid. Cilad leed fahantay ciladii, marka ma cuduraa mase waa wax gacan ku hayn u baahan? Soo dabcan gacan ku hayn haddii u baahan tahay ciladii, dhaqaalo leh kaa xigo iyo adigoo isku soo jeesto, raalli ka noqdo dhoodhoojintaada. Okay, whenever you are happy to sort it out, meeshii ku jilacday, meeshii isbedeshay, meeshii candartay, xididadii soo booday, xanuun hadduu jiro, niyad jab hadduu ka jiro, adaa garanaya tin ilaa iyo cirib xagee dhoodhoojin u rabtaa. Midda kale, waxyaabaha qaarna waa muddo u sabar. Okay, waa laga yaabaa inaa qof weyn oo da-da qabatay ama da-da dharbaaxda inaad tahay. So you need a time. Waqtiga waa bogsiyaa la dhahaa, time aa u baahan tahay, insha Allah. Arrinka kaloo xigo waxay tahay arrinka loo yaqaano kalsoonida. Okay, kalsooni haddayna jirin far ma fiiqi kartid. Isla qof la yiri guri dhis oo aan dhismihii alaabta dhismaha haysan, qof la yiri cunto kari oo jikadiina ay waxbaba oolinbo, macal burjikadii wax lagu karin lahaa mashooladiiba ma taalo, it's just qol maran, cunto kasoo tuuraa lagu yiri. Dee maxaad ku karini, maxaad sakaridaa? Laakiin jiko qurux badan oo si fiican u dhisan, adeeg wacanna dhex yaalo, adigoo cunto karis yaqaana haddii lagu geliyo oo lagu yiri jikada bal maanta wax kasoo tuur, waxaa laga yaabaa inaad nooc loo baahan yahay, qado ku habboon, quraac ku habboon, casho ku habboon ee loo baahan yahay inaad si wacan uga soo tuurto. Abaabulkaasaa marka lagaa rabaa naftaada markay noqoto. Soo meelaha soo dabca waxaa laga yaabaa inay noqoto indhaha korkooda, dhuunta, daamanka, surka, gacmaha, cududaha, horaadka. Adu boolbool isku xisaabi marka lagu yiraahdo, Meel walba waxay rabtaa dab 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 gacan ku hayn, okay? Inaad adiga dhag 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 iska siisid, laakiin waa inaad isi sugtaa. Soo qof hadduu dhaha, ka waran, bil ma ku qurux badnaanaa? Aroosaan ka qayb geli lahaaye, 6 wiigaa ka dhiman arooskii, 6daas wiig wow ma ku noqon karaa? De cimrigaagiibay hayaacda kaa aheede, ma 6 isbuuca lagaaga dabageyn karaa? Waa la dadaali karaa. Hadhowna makeup lagama maarmo iyo hanaankaaga oo kalsoonida ah ku dheehdo. Kalsooniba haddaadan isku qabin, cid kuma nuuxi karto. At any time waa inaad kalsooni qabtaa. Qof dhan oo weligiis isku soo tabcayay baa waxaa laga yaabaa inuu qof intuu kasoo horbaxo ku dhaho, "Alla, maxaa saan kuu gala? Bismillah, waa kaa nax maanta." Waayo qofka waa xaasid. Waxaa laga yaabaa inuunan maasha Allah inuu kuu dhahaba rabin, isbedelkaaga wacanna uu arkay. Marka si uu ku yeela ma yaqaanee, wuu ku duraa qofka. Wuxuuna kugu duraa inuu niyadda dhulka kaa dhigo. Adigii soo dadaalayay intaa oo naftaada gacanta kusoo hayay, Ilaahay ka sako, waxaa laga yaabaa hal mar inaa isku dhex yaacdo. Waayo qof aad aaminsan tahay ama qaraabadaada ama saaxiibkaaga ama deriskaaga ama xataa xajimacu hadduu rabo ha noqdo baa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Maxaa kugu dhacay ayaantan? Qaab kalaa noqote." Tacabkaagii, qurxintaadii, wadwadkaadii, nafaqeyntaadii, wixii dhanba waxaa laga yaabaa inay kalsooni darra kaa dardarto. Marka inta laysdabiibayo, kalsooni ma laga maarmo. Qofka waxaa layidhi qof walba intuu qodan yahay unbuu hadli karaa. 100 garaadoo kala duwanaa laga yaabaa inay kusoo abaaraan. Hadda dadka channelka jooga qaarna way isiboodaan, video kasta markay furaan like ay saaraan, qaarna saasay ii fiiriyaan, islaag inay isiboodaanba, inay necab yihiin ama ayna rabinba, I don't know. Qaar waxaa laga yaabaa inay iskaba iloobaan oo warka ku socdo, qaarna inay kasii maag iyo ignore garaynayaan. Soo sanadka cusub waxyaabaha nagu soo kordhaa waxaa kamid ah wadamada aan layga sapoodin, anigana ma raba inaan sipoodo. Yaa layga xumaanayaa? Doqda waa daashasa idii sugaysa like-ga iyo supportka iyo ducada iyo dhiirigelinta. Waayo channelka dhanaa channel dhiirigelina. Marka channelka waa idiin adeega, Ilaahay iidankiisa. Laakiin gudaha waa ogtii, marmaraa idiin soo sawiri jiray, idin dhihi jiray channelka wadankaasaa u badantihiin, arka dumaraa u badantihiin, da-daasaa u badantihiin, Allah idin barakeeye. Marka hadda gudahaan fiirinaa, waxaan u malaynaa YouTube last time I remember wuxuu xisaabin jiray 28 days cycle, 28 beri cycle. So channel wadamada ugu badan ee like saaro, of course waa hadday ila soo xiriiraan, su-aal haystaan, ballan rabaan dabiibka, yes, welcome. Waay dadka isiboodaa tihiin. Haddaada isiboodinina, iga raali ahaa. YouTube-kaa leedahay, dhageyso, dhaqaaq, moodkaaga fadhi, yaa leysdaaqilin. Of course, saaxiibkaa kuma cadee kuma madoobeeyey tir Soomaali, siduu yahow kaa yeelaa. Marka haddaan systemkaas naftirkayga ku biiro, saaxiibkaa kuma cadee kuma madoobeeye siduu yahow kaa yeelaa, yaa layga xumaanin. Okay, saaxiibtinimo wanaagsan. Of course muhiimadda waa dhiirigelinta. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Waxa la diiday waxay tahay in qurux iyo hanaan qalliin loo maro. Wadwad kasta waa lagu ogolyahay, chemicalna ma kuu fiicno, because waxaa korkaaga marsataa poreskaaga dhanaa furan ama daldalooladaada furan, dhiigaagay u gudbayaan. Mustaqbalkan waxaa laga yaabaa cudurro adag inay keento. Marka waxaa isticmaalaysid markasta ka fiirso, dabiici ha kuu noqoto, ha noqoto waxaa cunto, waxaa cabto, ha noqoto waxaa isticmaasho. Okay, haddii quruxda iyo hanaanka ay zaa'id isku dardarto, ilaa intee waqti la siiyaa? Ugu yaraan sanad. Dabcan haddaad isku hagar baxdo, within one year isbedel waa arki kartaa, tintaadoo qurux badnaato, maqaarkoodoo qurux badnaato, because hal sano oo non stop gacanta isku haysay. Laakiin ayaanaa ku tuuranayo, markaa soo dhalaalaan ka cararayo, marba waxbaan ku cararayo, ma fiicno. Routine-ka ama joogtada ama laasinka gacan ku haynta dabiibka waa loo ammaanay. Haye, soo dhawaada, welcome. Saa aragtaanbo, gabdhaha ila soo xiriiro, fartiimaha reebto, haddana hadalkooda uu hoos maro ayaa iska leh dhiirigelintan. Soo laba noqo, nambaradan dib ula soo xiriir, hadalkaaga soo kor u imaado oon isku haleelno, insha Allah. Haddaa message ii reebtay xataa oon weli furin ama waa kuu soo jawaaba aan ku dhahay, soo laba noqo, kor imo, kor Allaha kaa dhige, saan haddana kuugu soo jawaabo. Xilli kasta ma ihi online, xilliyaan soo galaa, saacad ku dhawaadaan luuqa fadhiya ama saacadii xoogaa, hadba intay igu qaadato.
Masajada ugu koreeyaana u jawaabaa. Saas awgeed soo laba noqda. Waa idin salaamaya reer Dabiib. 1da January inoo ballana. Kuraasta soo jiita insha Allah. Kadibna waa kaasa xijaabka gacanta u daa, dhinac kasta oo dhoodhoojin u baahan dhagtana soo dhaweyso insha Allah. Adiga le waxaa iska daba dhiganayahe adeegaan inaba caadi ahaynaa nalii diyaariyey reer Tafaxayd. Soo dhawaada insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, niyeysta wax khayr leh. Gabar walba sidee wax u jeceshaha oo u khayr leh Allaha u yeelo, aamiin. Haye saaxiibayaal, aan isku soo duceyn. Qof walbo intaa iigu duceey sidaan anigana Ilaahay kuu weydiina ii ka badan inaa heshid. Inta isoo salaanto salaamullaahi idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Meeshaa meel lagu nasta waa meel dhiirigelin waaye, meel gacan isku hayn waaye. Hayehe, gabar walbo gacanta isku qabo. Waxa aa la daalaan dhacaysidna Ilaahay kasakow adaa noo og. Allaha kula garab galo guushaada markaa gaartidna. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.